Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod gacantaaga u qaaday xeerka dowladaha hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyey horyaalay Golaha Wakiilada Somaliland. Xeerkan ayay ku kala aragti duwanaayeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ka tirsan, iyagoona ku kala doodayey in wax ka bedelaya kaabis lagu sameeyo, halka kuwa kalena ay ku doodayeen in sidiisa lagu ansixiyo. Haddaba gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa Golaha Wakiilada Somaliland ku wargeliyey in cod gacantaaga loo qaadayo xeerkan in sidiisa lagu ansixiyo iyagu wax ka bedelaya kaabis lagu sameeyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax bedel lagu sameynayey xeerka 23, dood baa la galay. Doodii waxaa ka dhalatay in xeerkii 23 wax bedel lagu sameeyo iyo kaabis. Marka laba qodob baa yaal oo doodii xildhibaanadu u badatay. Waxaan doonaynaa coday in la geliyo in mooshinkii toos loogu codeeyo keligii iyo in mooshinkii oo kaabistii iyo wax ka beddelkii la socdaan. Labadaa ra'yi baa yaal, labadaasaa loo kala codaynaya.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay natiijadii kama dambaysta ahayd ee kasoo baxday codbixintii maanta ka dhacday Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxa u codeeyey 42 xildhibaan, saddex xildhibaan waa diideen, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Waxaa sax noqday mooshinkii oo ku jira wax ka beddelka iyo kaabista xeerka 23 ayaa ansaxa. Xeerkii waxaa lagu wareejinayaa arrimaha gudaha, ha soo dhammaystireen.
Hortooda. Ugu dambeyntii, si aanu wax badan uga ogaano xeerkan, waxaanu waraysi la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta hantida qaranka Cabdiqaadir Faarax Xaamid. Waraysiga iyagiina wuxuu u dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii maalmahanba waxaa yaalay golaha mooshin, mooshinkaasoo ka turjumaya ama qeexayay in dowladaha hoose barnaamijkooda la yareeyo, hadda sida ay ku fadhiyaan oo two third ah one third laga dhigo oo lasoo koobo. Taasaa laga doodayay. Goluhuna markii doodii dhammaatay ee in badan doodii waxaa loo arkay inaan hal qodob la kaxayn, hal qodob oo keliya ee mooshinkii iyo xeerkii oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey oo la isku dhex daray golaha dib guddidii loogu celiyo, guddidii arrimaha gudahana loo saaray, guddidaasaana soo naaqashaysa, hadhowna golaha kusoo celin doonta. Sidii aanu hore ugu doodnayna waxay ahayd, annaga ra'yigayga markii hore wuxuu ahaa inaan keli hal qodob oo keliya aan la horgeyn golayaasha kale, ilaa xeerku waa xeer tiro badane, xeerkii la dhex galo, maadaama ay jirto xeerka wax laga tabanayo oo muddo badan xeerkan uu soo jiray oo ay jiraan gobollo iyo degmooyin badan oo aan xuquuqdoodii helin, haddana magacaaban ilaa dowladdii hore ee Riyaale ilaa haddana magacaaban oo khali ah oo aan dhinacna loo qaadin. Marka xeerkuna wuxuu dhigayay gobollada iyo degmooyinka la magacaabay aan isbixin karin 75% in kalsoonida lagala noqon karo. Tiina may dhicin, laakiin maanta jaaniskii baa la isla helay, guddidii baana loo saaray, taana waa la qiimayn doonaa, xeerkana wax ka bedel iyo kaabis baa lagu soo samayn doonaa.
Marka maxay ku yeelanaysaa saameyn howlmaalmeedkii golayaasha deegaanka?
Howlyeelaashii golaha deegaanka wax saameyn ay hadda ku yeelan doonto wakhtigan xaadirka ma jirto. Sidoodii bay u shaqaynayaan, barnaamijkooduna waa sidoodii hore, shaqadoodana way wadanayaan, laakiin guddidu dee go'aanka dambe ay soo gaadho waa un xeerkii unbaa la dhex gelayaa. Muhiimaddu waa xeerkii in la dhex galo, la falaqeeyo, la faalleeyo xeerkani siduu u dhaqmay, waayo xeerkan in badan 2004kii baa la ansixiyey. Hal mar baan u malaynayaan filayaa golaha iyagana inuu mar dib eegis ku sameeyey xeerkii, wax badan baa ka yimi. Marka taasunbaa la isla saxayaa, wax saameyn oo ay ku yeelanaysana ma qabo inuu jiro.
Warsame Siciid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.